Wararka naga soo gaaraya deegaanka Yaaqbirweyne hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale maleeshiyaad hubaysan. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkani uu dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo kala gaaray maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaayay, sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dagaalkani uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar culus ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka hubaysan. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkani uu qayb ka yahay howlgal ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayeen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in labadani dhinac ay halkaasi ku wada dagaalamay isku adeegsanayeen hubka noocyadooda kala duwan, iyadoona sida lagu soo waramaya halkaasi lagu gubay gaadiid ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu la xiriiro kadib xiisado maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugan halkaasi ay amaro iyo sidoo kale xukuno kala duwan ku riday rag la sheegay in qalalaasay ka wadeen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Yaaqbirweyn oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in xaaladda guud ee amniga xilligaani ay tahay mid degan, iyadoona sidoo kale sheegay in gacanta ay ugu jirto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ayaa waxay intaa ku dareen in cid walba oo ku lug lahaata walxaalidii ku hamaanka ay gacanta kusoo dhigi doonaan, iyagoona sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee ku dhaqan halkaasi ay isku mid u yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayna iska difaaci doonaan. Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii dambe gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka taagneed xiisado kuwaasi oo u dhexeeya beelo wadadega gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona halkaasi ay ka dhalatay dhibaatooyin culus oo soo kala gaaray beelo ku wada dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxaana xusid mudan in dhowaan halkaasi ay gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo xukuno kala duwan ku riday rag la sheegay in qalalaasay ka wadeen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona lagu soo waramaya in qaarkood halkaasi ka geysteen falal kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.